Maareeyaha Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa maanta waxa uu sii sabootiyey toddoba ka mid ah shaqaalaha madaarka Berbera, kuwaasoo koorsada loo yaqaano 052 ICAO ee maamulka hawada ku soo qaadan doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo u socon doona muddo 3 bilooda. Waxaanuu maareeyuhu kula dardaarmay inay cilmigaasi ay soo baran doonaan uu noqdo mid ay wax kaga beddelaan maamulista hawada ee Somaliland.
Madaxda halkan joogta iyo shaqaalaha madaarka Berbera qaybta ATC-ga ee maanta trainingka u baxaya, aad iyo aad baan runtii idiinsii sagootinaynaa. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa subxaana watacaala inaa course-ka oo baxaysaan ee 052 ICAO, oo ah course-ka ugu dambeeya ee dadka hawada ka shaqeeya ay dhigtaan, inaad runtii si fiican ugu soo guuleysan doontaan. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland waxay isu diyaarinaysaa inay hawadeeda mustaqbalka dhow insha Allahu maareyn doonto, qalab ahaan iyo dad ahaanba insha Allahu. Waxaa ka mid tihiin dadka qarankani ku tashanayo, dhalinyarada ah ee la rabo inay ka shaqeeyaan sectorka hawada sanawaadka ama muddada dheer ee soo socota. Iskuulka aad tegi doontaan ee Fujairah Aviation Academy oo dee ku yaala wadanka Imaaraadka aynu saaxiibka nahay, runtii waa markii koowaad ee hay-adda duulista shaqaale aviation ka tirsan ay training u tagaan. Awal hore shaqaale Ethiopian kusoo tababaran jirnay, maanta waxay noo furmay fursaddii Imaaraadka. Mana noqon doontaan kuwii ugu dambeeyey. Trainino badan baynu insha Allahu tacaala ayaynu diri doonaa, hadday tahay Dubai Civil Aviation iyo hadday Shaariqa tahayba. Laba wadanoo saaxiiba wax badan wadaaga baynu nahay. Waxaa laydinka rabaa toddobadiina maanta tegaya waxaa noqon doontaan furihii ama gatewaygii ama ambassadorskii aviationka Somaliland. Sidaa u dhaqantaan, akhlaaqdiina, sidaa tacliinta ugu dadaashaan, intuba waxay fursad u noqon doontaa dhalinyaradii kale iyo shaqaalihii ka dambeeyey. Wixii dardaaran ahaa hore hoos baynu isu nidhi insha Allahu tacaala, waanan ku rajo weynahay sidaa ugu soo baxdeen imtixaankii Berbera ee fairka ahayd, qualityga kusoo baxdeen inay muujin doontaan oo kasoo gudbi doontaan imtixaanaadka iyo saddexdaa bilood ee maqnaanaysaan. Hay-adda duulistuna aad iyo aad bay runtii ugu faraxsan tahay. 2 wiig kadib iyaguna waxaa bixi doona 20 shaqaale ah oo u bixi doona Addis Ababa, oo iyaguna ka kooban metrologygii iyo ASI-gii iyo ATC-ga ka kooban ayaa bixi doona. 20-kaas markay soo dhamaystana 20 kale ayaa ku xigi doona. Waxaynanu rabnaa shaqaalaha civil aviationka ee Somaliland, kuwa gobolada joogay, kuwa halkan jooga iyo kuwa Berbere joogaba, in area walba traininga ay u baahnayd oo certified aynu u diyaarino, waayo capacity-ga ama aqoonta aviationka oo la baro dhalinyarada ayaa ka muhiimsan runtii in marka hore aad dhismayaal waaweyn samayso. Laakiin horta marka hore waa in dadkii la sameeyaa, la tababaraa, investmentka ay u baahnaa in la geliyaa, kadibna iyagaa hanan doona wixii horumara ee inoo soo kordha. Aad iyo aad baan idiisii sagootinaynaa, idinku ducaynaynaa, aad iyo aadna runtii waa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kambaniga Biak oo ah kambaniga maamula madaarka Berbera, oo runtii aad iyo aad isaga xil saaray in shaqaalihii uu qaatay runtii area walba traininga ay u baahnaayeen uu u diyaariyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.